Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay khilaafka soo kala dhex gala shaqaalaha rayidka iyo loo shaqeeyaha, iyaduna shaacisay tirada dacwadaha ay xalliyeen iyo lacaga malaayiin ah oo ay kala qaadeen shaqaalaha rayidka iyo loo shaqeeyaha. Guddoomiyaha guddida dacwadaha shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, garyaqaan Cabdiqani Saleebaan Maxamuud, oo waraysi gaara maanta xafiiskiisa ku siinayay Saab TV, ayaa sheegay in shantii sane u dambeysay ay xalliyeen dacwado gaadhaya 1392 dacwadood, islamarkaana ay lacag dhan 2,560,000 oo dollar ay u kala qaadeen dhinacyadii ay u garnaqeen. Guddoomiyuhu waxa uu shaqaalaha rayidka iyo loo shaqeeyaha ugu baaqaya inay galaan heshiisyo qoraal ah sida ku cad xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland, isaguna ka warramay caqabadaha ka haysta xallinta khilaafaadyada kala duwan ee u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ee soo gaadha xafiisyada dawliga ee arrimahan ku shaqada leh.
Saab TV oo u mahadnaqaynaa. Xafiisku sida waajibaadkiisa shaqada ka midka ah wuxuu u shaqeeyaa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha inuu xaliyo khilaafaadka ka dhex dhasha, iyadoo loo marayo habraacyada iyo shuruucda dalka, gaar ahaan xeerka shaqaalaha rayidka. Xafiisku waxa uu ka kooban yahay qeyb technicala iyo qeyb guddiya. Guddidu waxay ka kooban tahay shan xubnood: laba qof oo wasaaradda, qof garyaqaana, qof ka imanaya ururka ururada dalladda ururada shaqaalaha iyo dalladda ururada aan dawliga ahayn. Dacwaduhu markay soo galaan waxaa la isku dayaa in loo sameeyo dhexdhexaadin oo ay labada darafo ka maarmaan in dacwad process dheer iyo waqti badan qaadata. Dacwadaha wixii dhexdhexaadin ku dhammaan waaya waxaa looga gudbaa garnaq dhammaystiran oo processkii ama habkii sharciga ahaa mara. Sidaasaana go'aan kaga soo baxaa si waafaqsan qodobka 51aad ee xeerka shaqaalaha rayidka. Ciddii aan ku qancin dacwadda go'aankaa ka soo baxay waxay uga racfaan qaadataa muddo 30 maalmood gudahooda maxkamadda sare ee dalka, oo ah halka looga racfaan qaato guddi. Xafiisku intii u dambeysay, tusaale ahaan, xafiisku wuxuu ka wakiil yahay sector ama qayb aada u ballaadhan oo ka mid ah bulshada oo ah shaqaalaha bareefadka iyo loo shaqeeyahooda. Marka sanad shantii sane u dambeysay haddaynu sample u qaadano, wuxuu qabtay 2018-kii xafiisku wuxuu xalliyey, ku guuleystay, dhameeyeyna 217 dacwadood. Waxaanu u kala qaaday wadar lacageed oo dhan $425,734. Sanadkii sanadkaa ku xigay 2019-kii xafiisku wuxuu xalliyey kuna guuleystay dhammaystirkooda 253 dacwadood. Waxaanu u kala qaaday $382,422. Sanadkii 2020 COVID oo dhacay iyo meherado badan oo xidhmay ama shaqaale dhimis sameeyey darteed dacwadu kor bay u kaceen. 318 dacwadood ayuu xafiisku xaliyey. $525,092 ayuu xafiisku sanadkaana u kala qaaday shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha Somaliland. Sanadkii 2021 xafiisku wuxuu xaliyey 153 dacwadood. $424,925 ayuu xafiisku uu u kala qaaday. Sanadkii hore 2022 wuxuu xafiisku xaliyey 451 dacwadood. Wadarta guud ee lacagta loo kala qaaday shaqeeyaha iyo loo shaqeeyahana waxay dhan tahay 802,264. Tusaale, sanad dacwadahaas waxay u qaybsamaan dacwado dhexdhexaadin ku dhammaaday iyo dacwado ku dhammaaday go'aano. Haddaan sanadka u dambeeyo kale tusaale usoo qaato, 78 dacwadood oo ka mid ah 451-ka ayaa ku dhammaaday waxa la yidhahdo go'aano. 373 kalena waxay ku dhammaadeen dhexdhexaadin.
Dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waxaa jira shaqaale rayida. Marka ma Hargeysa unbuu ka asaasan yahay dacwadahaad qabataanse ma Hargeysa unbay ku kooban yihiin mise waa dhammaan gobollada dalka?
Aad baad umahadsantahay su-aashaasina waa su-aal aad muhiim u ah. Dhammaan isduwayaasha gobolladu waxay qabtaan doorka dhexdhexaadinta. Waxaanaanu rajaynaynaa intaan sanadkan 2023-ku dhammaan gobollo badan oo dalka ka mid ah inaanu guddiyadii rasmiga ahayd u samayno oo halka ay dhexdhexaadintoo keliya ka qaban jireen macalgarnaqii uu gobollada ka dhaco. Dadkeennu sidaynu ka wada warhayno waxaa ku yar qoraalka iyo akhriska, marka inta badan waxay ku heshiiyaan afka. Annagoo duruufaha dadkeennu ay gaarka leeyihiin tixgelinayna, waxaanu samaynaa dadka aan heshiiska ku wada jirin dacwadda markaanu ka qabanno Meelaha muhiimka sida mushaharka, muddada shaqada, waxyaabahaasaanu eegnaa marka hore in laysku waafaqsan yahay iyo in laysku khilaafsan yahay. Markaa dacwaddu way socon kartaa oo heshiiska waa laga maarmi karaa. Haddii aanay taasi jirinna, in la qeexo oo la caddeeyo oo laga garnoqo marka hore meelaha lafdhabarta bointiyada u ah dacwadda bay noqonaysaa, sida mushaharka, xaddigiisa mushahar intuu qaadanayay, muddaduu u shaqaynayay iyo waxyaabo lamida. Laakiin mar walba waxaanu ku boorinaa ciddii noo timaada inay heshiis xeerka waafaqsan la gasho shaqaalaha. Loo shaqeeyayaasha waxaan u gudbinayaa fariin ah inay sameeyaan heshiisya la galaan shaqaalaha, heshiisyadaasoo ah qaar xeerka waafaqsan, yaraynayana muranka iyo isqabsiga, aanay kaga badbaadayso shirkaddu lacag ama aanay ku xisaabtamin ama aan qorshaheeda ahayn oo xuquuqaada in laga qaado. Markaa si ay u ogaadaan xaqa rasmiga ah qofku ku leeyahay inay shaqaalaha la galaan heshiis xeerka waafaqsan baan u dirayaa loo shaqeeyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shaqaalaha rayidkaa waxaan u dirayaa inay runtii cashuur bixiyayaal wanaagsan noqdaan, waayo waxaa loogu adeegayaa waa cashuurta ay bixiyaan. Halkan wax lacaga lagagama qaado xafiiska. Marka iyagana waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay noqdaan cashuur bixiyaal wanaagsan guud ahaan labadooda, labada sektarba, marka labada qaybood ama shaqeeyaa iyo loo shaqeeyaaba marka la isku darana waxaan aada ugu boorinaya inay fahmaan, akhristaan, bartaan xeerka shaqaalaha rayidka.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.